Kalfadhiga kan ayaa ahaa kii 19aad ay yeeshaan lixdii biloodba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho, waxaana uu ka dhacay kalfadhiga kan hoolka shirarka ee HK ee ku yaala magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay qaar kamida mas-uuliyiinta wasaaradaha gobolka Karkaar, agaasimaha madaxtooyada magaalada Qardho iyo laamaha ammaanka. Ugu horeyntii ayaa kalfadhiga kan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho waxaa furay gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Sidaynu la soconno, xilligii aynu kusoo guda jirnay 2016-ka, lixdii bilood oo ugu dambeysay, haddaan ugu hormaro dhinaca abaaraha, waddanka waxaa ka dhacay abaar baahsan oo runtii 2 sano soo socotay. Wax badan oo la hormarin lahaa waxaa hakiyey abaarihii ka jiray deegaankeena. Sidaynu la soconno, sanadkii hore waa naloo soo baadguuray, dadkoo dhan baa halkan inuu ku yimi, culays badan baa nala saaray, xirmooyinkii baa loo furay. Waxaynu la daalaadhicaynay baabi'inta dhuxusha iyo dhirta la goynaya sidii looga hortegi lahaa.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Karkaar, Maxamed Muuse, waxaana waxmajiraan ku tilmaamay inta ay golaha deegaanka ay hayeen xilkan waxqabadkii ay soo qabteen.
Aad baan ugu faraxsanahay horta marka koowaad golaha deegaanka ee saddexaad Soomaaliya, ha golihii deegaanka ee saddexaad ee degmada Qardho sidii aan u doorannay. Run ahaantii aan weli jirin kalama soo qaybgelin, waa markii koowaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo intaas tahay oo layskaga soo qayb galo, laga soo qayb galo. Dhaliilna waa leeyihiin, ammaanna waa leeyihiin. Runtii marka la laba goloo hore baan la soo shaqeeyey, rag qaar ka mida rag baa jooga maanta baa jooga. Sidii qaabkay u shaqayn jireen dhaliishan soo hormarinayaaye, golahan deegaanka uma shaqeeyo. Waxa coordinationka iyo cooperationka la yidhaahdo, waxaana islahayn markaanu xulaynay dadkii ugu fiicnaa waya, waa dadka ugu aqoonta badnaa, waa dadka ugu xadaaradda badnaa, waa dadkii ugu dhalinyaraa baanu islahayn. Maanta waxa weeyaan guushii ugu sarraysay baanu gaaray baanu islahayn markii aanu xulaynay oo golaha deegaanka la oranayo. Saddex kala fadhi baa soo marteen, waa kii saddexaad baan filayaa. Ma jirto. Waxaan arki jiray xataa lalihiinna waa la qataa. Annaga monitoring guud baan isku ku wadaa, saasaan inii fiirinayna, laakiin waxba nooma aragtaa. Haddaan riboodo iyo waxaan ka korro mar waa layna kala diri lahaa. Runtii baa laga hadlaya, wallaahi wabilaahi. Waxaan aragnay toddoba qof meel afar qof ay ahayd, afar qof meel loo ku qoreed sida cashuurta la qaaday oo laba qof socoto. Xadiya iyo in ka weyna xaafadda idinku arki jiray. Xaafaddaana Cadaawo iyo waxaan ku arkay ninka Cabdibaasid iyo gabar baa arkay iyo keligood afar qof baan ku qoray iyo qofka xaafadda shan bay ahayd. Maalinta halkaa waxaa la dejinaya oo lagu sameynaya qaabka lagu sameynaya ha lagu shaqeeyo lahaa lama shaqeeyo adeer, xeertaja baa lagu shaqeeyaa, annagu waa ognahay. Marka hadda wixii ka dambeeya anigu un persona baan ahay, magaca gobolka anigu ku hadlaya, wallaahi bilaahi watallahi inaan annagu xeerta ku shaqeyno.
Waxaana soo xiray shirka agaasimaha madaxtooyada magaalada Qardho, Cali Baashi Siciid Ow Muuse, waxaana uu la dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka ee maantay kalfadhigoodii uga furmay magaalada Qardho.
Idinkaa waxaa la rabaa inadan magaalada iyo suuqa ka sheekeyna, halka aad ka sheekaysaan, waxa jirana ka sheegtaan, xaqiiqadana caddaysaan, maamulkana toosisaan. Eeg, marka wax la toosinayo isqabqabsi iyo isxagasho maaha, laakiin waa wax sixid, waa wax sixid. Anigu waxaan aaminsanahay xildhibaanadii ugu wanaagsanaa inaad tihiin kuwii soo maray halkan, sababtoo ah buuq aad leedihiin iyo dhib aad leedihiin weli ma maqal.
Kalfadhigan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ee ay maanta yeesheen ayaa ah kii ugu adkaa. Khadra Waa Beri Ciise, Waa Beri TV, magaalada Qardho.